Jaamaca, dad badan baa waxay moodaan gymka marka laga hadlayo wiilashoo keliya tayna yihiin, si gaar ahaaneed Soomaalida. Baryahan dambe waxaa la arkayaa gabdho gym ciyaarayo, dad baa waxay yacni qariib oo kale u yara arkayaan. Marka gymka qudhiisu ama jimicsigu ma wiilashunbuu ku kooban yahay mise gabdhaha qudhooda xataa way samayn karaan?
Horta gymta lagu sheegayo ama jimicsiga mataqaanaa ma kala lahin gabdho iyo wiilal. Waa caafimaad. Aniga kula hadlaaya waxaa anuu training siiyaa dumar Bakistaan ah. Marka kuma xidhna mataqaanaa waa nin oo waa gabadh may, because qof kastaba wuxu uu rabaa inuu jirkiisa uu noqdo jir caafimaad qaba oo healthigiisu uu wanaagsan yahay.
Laakiin malaa waxaa kala duwanaan kara dee, Jaamacow, exercise ay samaynayaan baa kala duwanaan kara.
Waxaa laga yaabaa halka uu ninku, halka uu mataqaanaa ninku ka samaynayo aan lifti mataqaanaa Culus uu qaado.
wax culus.
Halkaasi gabadha waxay ka samaynaysaa inay treadmillka iyo baalka orodka iyo baaskiilka iyo waxaasi ay mataqaana jirkeeda ku kala furfurto.
Marka instead of inay qaado iyadu biro waaweyn uma baahna, laakiin waa inay jimicsi fudud samayso maalin kasta.
oo Jirkeega uu mataqaanaa yogada Iyo treadmillka inay ordi karto iyo baaskiilka lafteeda iyo xariga iyo way fiican tahay waxyaalahaasi.
Yoga iyo waxbay sameeyaan kuwa reer galbeedku.